Barakaatu. Waxaan salaamahayaa ummadda reer Ogaadeenya, dal iyo dibad, gudo iyo dibad, meel ay joogaanba aad iyo aad baan u salaamahayaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inta gudaha joogta ee Ogaadeenya ka dagaalamaysa, ee xabadda ridaysa, ee dhibka iyo rafaadka iyo oonka iyo gaajada iyo silaca u adkaysatay, insha Allahu Ilaahay inuu u gargaaro. Ilaahayna wuu u gargaari. Samra oo dulqaata. Xornimadii ilka inoo saaran tahay. Etoobiya karbaash bay ahayd, karbaashkiina wuu kala daatay, karinba meel bay ku duushay. Insha Allah way burburi doontaa. Siyaasaddii dibaddan kaga adkaanay, tii gudahana waan kaga adkaan doonaa Ilaahay idamkiisa. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirkiisa inaan xorriyad ku naaloonno. Ummad kasta oo rafaada oo samirta xorriyadda way gaadhaa. Caalamka qolo aan soo halgamin ma jirto, gaalo iyo muslin, innagaaba muslina. Insha Allahu aan samirno. Intaa waxaan gaadhsiinayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee qalabka sida. Kuwa jaaliyadaha dibadda waxaan yaan fariin iyagana gaadhsiinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa caalamka dadka ku kala maqan ee raaxaysanaya, ee cuntada cunaya, ee harhka jooga, een Ilaahay mooye aadame ka cabsanaynin, ee gudihii joogin, inay halgankii kor u qaadaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo macnaha. Iyagu wax kaloo hadda ay qabanayaan ma jirto oo duurkii ma joogaan, xabaddii ma ridayaan, laakiin inay mooraal ahaan u garab istaagaan jabhaddii, inay dhaqaalaha huraan, inay kharashka bixiyaan, nin waliba wuxuu heli karaa inuu bixiyo, inay sida halgankeenii ayna mar labaad ay laba goor bayna seegtay. Markii maxay ahayd, 77-kii waa ina seegtay oo xorriyadda maalinkii qarka inoo saarayd. Markay duntay 91-diina waa ina seegtay oo jabhadeennii markay qabsan lahayd 10 wiiloo samirto oo jidka istaagtay waa la waayay. Insha Allah mar dambe sidii aynana qabsanin, Ilaahay idamkii ina qabsanna mayso. Halgankeenana kaan ku caana maali lahayn weeye oo kaan xorriyadda Ogaadeenya isugu iman lahayn, aynu ku naaloon lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.